Jacaylka dhigiiso dhaqaalaha u baahan waa in laysla dhowraa, haddii kaleet lagu dhimay.
Qisooyin ku qotoma qurux iyo baraaro jacayl iyo kuwo kale oo murugo iyo mahadhooyin reeb ah ayaa in ka badan 10 dal oo dunida laga aruuriyey. Lamaanayaal nolol wadaagihii ay ka warrameen waayahoodii nololeed ee jacaylka lahaa iyo kuwii walwalka lahaa. Waxaa barnaamijka lagu waraystay lamaanayaal ku kala sugan dalalka Brazil, Maraykanka, Argentiin, Hindiya, Bolivia, China, New Zealand, Iiraan, Sacuudiga, Kasakhistan iyo Kenya. Waxaanse soo xulnay kuwii ugu xiisaha badnaa. Waxaanse ku bilaabaynaa lamaanahan u dhashay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
البيئة اللي عشناها احنا في السعودية في السابق، يعني كلمة الحب هذه ما كانت.
Fahad iyo Tamaduur waxay sheegeen inaysan ku dhiiran xilli horeba inay sheegtaan guurkooda sababo badan oo ku gadaabnaa awgeed, taas oo ay ka mid tahay in waalidiintoodu aysan ahayn kuwo waxbartay sida kuwa maanta oo kale oo carruurtooda la sheekaysta lana fadhiista. Laakiinse jacaylkoodu waxa uu ahaa mid xididdo adag lahaa oo farxad iyo baraaro dhexal siiyey markii nolosha ay ku midoobeen.
Биздин ата энебиз ушундай дос болгон да.
Elmir iyo Melis oo u dhashay waddanka Kasakhistan ayaa sheegay inaysan bilowgiiba ku dhibaato noloshooda. Sababtu waxa weeye in waalidiintoodu ay hore saaxiib u ahaayeen iyo in midba midka kale uu yaqaanay ilaa carruurnimadiisii. Kalgacalkii curdanka ku soo bilaabmay ee cayilay oo cagaar isu beddelay ayay ku heleen deganaansho wanaagsan iyo qoys baraare ku nool.
Yiolo apa nanu kaishoopo apa orpayian arir laata ilarin 50.
Judia oo u dhalatay waddanka Kenya, qisada nolosheedu waa mid bilowgaba walaac iyo walbahaar ku bilaabatay. Aabbaheed waxa uu dhintay isagoo 50 sano jir ah, iyaduna aad ayay u yarayd. Ninkeedu waxa uu guursaday iyadoo 12 sano jirta, balse saygeedu waxa uu qabay xanuunka HIV AIDS. Dadku waxay igu dhihi jireen, bay tiri, isaga carar. Balse waxay sheegtay inay ku haysatay nolol fiican, laakiin dariska iyo dumarka qaybtood waxay ii sheegi jireen, ayay tiri, inaan isaga tago, hase yeeshee waa samray oo waa ku nagaaday. Boja Krishna iyo Krishna Sitaram oo reer Hindiya waxay barnaamijka u sheegeen in waxbarashadoodii iyo ciyaar wadaagba ay ahaayeen, balse aysan jirin xiriir weyn oo qoto badan lahaa, taasina ay suurtagal ka dhigtay in mar dambe ay nolosha ku midoobaan. Caqabadaha soo wajahay xilligii yaraantooda waxaa ka mid ahaa inaysan teleefoonna haysa ay ku wada xiriiraan, hase yeeshee waxay isku qori jireen warqado jacayl ah oo midba midka kale u diri jiray. Jacaylkoodu waxa uu weynaaday markii da'doodu ay soo gaadhay 16 iyo 17 sano jir. Noloshooduna waxay sheegeen inay gaareen guulo waaweyn oo farxad ay ku haystaan.
緑の風に。
Lamaanahan u dhashay waddanka Jabaan oo iminka laga joogo guurkooda wax ka badan nus qarni, waxaa yagleelka qoyskooda uu bilaabmay sanadkii 1952-kii. Muddo ka badan 60 sano ayay nolol wadaag yihiin oo farxad, jacayl iyo baraare ay ku wada nool yihiin. Laakiinse markaan waxay isxasuusinayaan bal inta ka soo wareegtay cimri ahaan xilligii guurkooda. Waxay u muuqanayaan lamaano qoslaya marka ay soo xasuustaan waayihii wanaagsanaa ee ay soo wada qaateen. Warbixintaanna waxaannu ku soo koobnay lamaanihii baraaray ee jacaylkoodu uu ka soo bilaabmay carruurnimadii ilaa ay noqdeen kuwo waayeela qaybtood, kuwana ay weli ku nool yihiin nolol farxad iyo baraaro leh.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.